Waxaa macquul ah in uu yahay gacan ku dhiiglihii ugu saameynta badnaa ooguna guul sareeyey marka la eegayo dilayaasha soo maray taariikhda adduunka. Magaciisu wuxuu ahaa Gavrilo Princip. Taariikhda marka ee ku beegneed 28-dii bisha Yuuniyo sannadkii 1914-tii wuxuu dilaagaas ku toogtay magaalada Sarajevo oo maantadan ah caasimadda waddanka Bosniya ina boqorkii dhaxlilaha boqortooyada Awstriya. Dilkaas ayaa noqday dhimbishii uu ka kacay ololkii Yurub, kaas oo ku faafay adduunka qaybihiisa kale. Waxaa ku dumay ololkaas boqortooyo dhowr ah, qaarkood ee boqolaal sano hore u soo jireen. Xagga kalena waxaa dhashay xuduudo iyo waddamo cusub. Ololkaas ayaa ahaa dagaalkii koowaad ee adduunka. Balse yuu ahaa gacan ku dhiig lahaan? Yuu ahaa qofkan sababay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ee taariikhda adduunka soo martay? Sababaha dhiirigeliyey maxay ahaayeen? Ma laga hortegi karay ficilkiisi? Waxaan isku dayi doonnaa in halkan aan kaga jawaabno su'aalahaas iyo kuwo la mid ah.
إليكم يا بني قومي رسالة.
Sanadka wuxuu ahaa 1894-tii markii Gavrilo Princip uu soo fuulay doonta nolosha. Wuxuu ku dhashay tuulada Obliyay ee ku taalo buuraha dhulka Bosniya. Hooyadiis Maria waxay ahayd mid dhashay sagaal ubad, laakiin waxaa ka noolaaday sagaalkaas saddex carruur ah oo uu ka mid yahay hormuudka sheekadeena maanta. Maalmihii ugu horraysay ee noloshiisa wuxuu ahaa Gavrilo mid daciif ah ee xanuunyadiisa iska badan yihiin. Saas daraaddeed waxaa la sheegaa in aabbihiisa Peter ee ka dhaadhacsaneed in Gavrilo uusan nolosha meel fog la gaari doonin. Balse caafimaadkiisa ayaa xoojistay kadib markii wadaadka kiniisadda uu soo jeediyey in wiilka loogu magac daro Malakul Jibriil. Saas ayaana loogu bixiyey magaca Gavrilo. Macluumaad badan lagama hayo noloshiisa hore, saas ee tahay taariikhda rasmiga oo dhalashadiisa waxaa isku khilaafay xukuumaddii hoose ee degmada iyo xukuumaddii gobolka. Xagga xukuumadda hoose waxaa u qorneed in taariikhda dhalashadiisa ee tahay 13-ka bisha lixaad ee Yuuniyo, xagga kuwa kale ee u qorneed bisha toddobaad. Labadaas taariikh ee kala duwan ayaa hadhow dowr weyn ka ciyaari doonaan nolosha Gavrilo. Bulshooyinka kala duwan ee ku noolaa gobolka Bosniya loo yaqaanee maalintaas ayaa ahaa: 1, Bosniyaan Muslimiin ah; 2, bulshada uu ka soo jeeday Gavrilo Princip oo ahaayeen Bosniyaan Saarb ah, kuwaas oo haysteen madhab diineedka Masiixiga ee loo yaqaano Ortodokska; 3, Bosniyaan Croat ah, kuwaas oo madhab diineedka Masiixiga ee Kaatoliga haysteen. Balse dhammaantood waxay ka tirsanaayeen qowmiyadda koonfurta Yurub ee Slaafka la dhaho. Si aan u garanno sababaha ku qasabay Gavrilo in uu geysto dilka uu geystay, waxaa muhiim ah in aan marka hore fahanno xaaladda siyaasadeed ee maalintaas taagneed koonfurta bari ee Yurub. Qarnigii 14aad dowladdii Muslimiinta ee Cuthmaaniyiinta oo ahayd quwada sare ee adduunka ayaa waxay dagaalkii Kosovo kaga guulaysatay isbahaysigii Sarbiyaanka. Guushaas ayaa Muslimiinta u furtay albaabkii ee ku furan lahaayeen koonfurta bari ee Yurub. Qarniyaashii soo socday ayay gacanta ku dhigeen dhammaan dhulaalkaasi ilaa ay gaareen magaalo madaxda Awstriya ee Vienna. Halkaas waxay foodda isgeliyeen dowladdii ka dhisneed bartamaha Yurub ee Habsburgs ka ahayd. Waxay ishayeen ilaa qarnigii 19aad ee miilaadiga. Dowladdii Cuthmaaniyiinta ayaa daciiftay qarnigaas ilaa xitaa loogu magac daray ninkii xanuunsanaa ee Yurub. Daciiftinimadaas ayaa sababtay in gobollo gacanta ay ku hayeen ee faraha ka baxaan sida Sarbiya. Sarbiya waxay noqotay dowlad madax bannaan oo ismaamusha, waxayna taageereen Habsburgskii Awstriya. Sannadkii 1877-dii waxaa isbahaystay Ruushka iyo Sarbiya si ay oga saaraan dowladda Cuthmaaniyiinta koonfurta bari ee Yurub. Sarbiya waxay ku haminaysay dhisidda hal waddan oo mideeya gobollada qowmiyadda Slaafka sida Sarbiya, Bosniya iyo Kroeshiya oo deganaa koonfurta bari. Balse qorshahaas ayaa noqday caano bacaad lagu lisay. Shirkii Baarliin ee sannadkii 1878-dii oo arrimaha koonfurta bari looga hadlaayay dagaalkii Ruushka iyo dowladda Cuthmaaniyiinta kadib ayay dowladdii Awstriya oo Habsburgs ka badashay la wareegtay dhulka Bosniya. Falkaas ayay Sarbiya waxay u aragtay ballan ka bixid iyo khaayinnimo. Waayo riyadii midowga qowmiyadda Slaafka ee doonaysay ayaa meesha ku burburay. Saas ayay gobolka Bosniya ku hoos tagtay dowladdii Awstriya.
Waxaa muhiim ah in aan sheegno in Bosniya loo aqoonsanaa in ay sharci ahaan weli ka mid ahayd dowladda Cutmaaniyiinta. Gavrilo Princip wuxuu ku noolaa nolol iska caadi ah. Waalidkiisa ayuu beerahii yaryaraa ee lahaayeen la fali jiray, wakhtiyaashiisa firaaqadana webiyaasha ayuu ka soo kalluumaysan jiray. Halka shay oo muuqday wuxuu ahaa waxbarashadiisa. Wakhti adduunka wax qoritaanka iyo akhriska zaa'id uu u yaraa, Gavrilo wuxuu ahaa mid wax akhriskiisa uu sareeyo, wuxuuna si fiican ooga dhargay buugaag dagaal iyo siyaasad ku saabsanaa. Bilaawga qarnigii 20aad ee miilaadiga, magaalooyinka Yurub ayaa ahaa kuwa ku sugnaa xaalad dhismo iyo horumar ah, taas oo ee suurtagelisay faafida korontada iyo soo bixidda noocyo cusub oo gaadiid ah oo horumarsan sida tareenka. Sarajevo, magaala madaxda ee Bosniya, ayadana isbeddella saas oo kale ayaa ka socday. Wiilashii tuulooyinka sida Gavrilo walaalkiis Yofo waxay bilaabeen in ay Sarajevo u kacaan. Biitah, Gavrilo aabbihiis, muusan rabin in Gavrilo uu u kaco magaalada, qarash uusan haynin daraadiis. Laakiin Yofo ayaa kafaala qaaday walaalkiis kadib markuu dhistay ganacsi alwaaxyada ku shaqa leh. Saas ayuuna Gavrilo Princip ku imaaday Sarajevo, waxbarashadiis ayuuna sii watay. Waxaa isku soo beegmaday imaanshihiisi Sarajevo uu imaanaya iyo khalalaaso ka kacay waddanka Sarbiya. Sanadka wuxuu ahaa 1903dii. Kacdoon wadaninimo oo ka kacay Sarbiya ayaa dilay boqorkii Sarbiya ee Alexander la oran jiray, kuna wareejiyey xilka Biitah Karadyodjevich. Biitah Karadyodjevich isla markii wuxuu ku dhaqaaqay in uu gooyo dhammaan wixii xiriir ahaa oo u dhexeeyey Sarbiya iyo Awstriya, wuxuuna xiriir adag la suubsaday boqortooyadii Ruushka ee Slaafka isla ahaayeen. Isbeddelkiisa siyaasadeed muusan lahayn saamayn weyn. 5 sano kadib boqortooyadii Awstriya Hangari waxay go'aansatay in ay si toos ah ugu soo daba xirto gobolka Bosniya boqortooyada. Falkaas ayaa waxaa mucaarad weyn ka muujiyey Sarbiya oo u arkaysay in tilaabadaas ay tahay mid khaldan. Buuqaas Sarbiya ee waday ayaa soo afjarmaday kadib markii dowladda Jarmalka ee siisay boqortooyada Awstriya Hangari taageero dhammaystiran oo shuruud la'aan ah. Inkastoo buuqii siyaasadeed iyo eedii Sarbiya meelaha ee la ordaysay uu istaagay, waxaa si fiican u huraye dhaqdhaqaaqa wadaninimada ee shacabkii dhulka Bosniya. Dad aan hore wakhti oogu dhumin jirin su'aasha wadaninimada ayaa isku beddelay horyaal difaacayo una doodayo wadaninimada iyo xorriyadda shacabkii Bosniya. Duufaantii wadaninimada iyo caradii shacabkii Bosniya oo meel walba taalay ayaa waxaa si fiican u liqay wiilkii yaraa ee Gavrilo Princip. Gavrilo wuxuu bilaabay in uu si fiican u akhristo suugaanta iyo qoraalka dowladdiidka iyo taariikhda afgembiyayaashii adduunka soo maray. Waxay isla saaxiibeen laba wiil oo ay isku fikrad ahaayeen, Čabrinović iyo Trifko Grabež. Sannadkii 1910kii xarakadii wadaninimada ee Bosniya waxaa u daatay dhiiggii ugu horreeyey. 22 jir magaciisu ahaa Bogdan Zerajic ayaa isku daya in uu dilo guddoomiyihii militariga ee Bosniya asagoo marayo buunda ku dhow guriga Gavrilo Princip. Shan risaas ayuu ku riday guddoomiyaha, laakiin nasiib darro muusan la helin. Risaastii lixaad asaga ayaa nafta iska gajaray. Gavrilo wuxuu bannaanka u soo baxoba wuxuu si fiican u arkay dhiiggii Zerajic. Halkaas ayaa waxaa la dhihi karaa wuxuu ka helay fikradiisa. Waayihii soo socday, dareenkii wadaninimada waxaa ka dhashay ururo. Sarbiya gudaheeda waxaa ka soo kobcay urur loo yaqaanay Gacanta Madow. Ururkaas ayaa ahaa mashruuc u yaalay mid ka mid ah madaxda sirdoonka ee waddanka Sarbiya, nin loo yaqaanay Abis. Xagga kalena Bosniya waxaa ka dhismay urur loo yaqaanay Mlada Bosna ama Bosniyada Yar. Ururkaas ayaa ahaa mid hadafkeeda uu yahay in Bosniya laga xoreeyo Austria, kadibna Sarbiya iyo Bosniya ee midoowaan. Hadafkaas ayaa si fiican u soo jiitay Bosniyaanka, khaasatan kuwa Sarbiyaanka ahaayeen sida Gavrilo. Sannadkii 1912kii Gavrilo Princip waxaa laga soo ceeriyey goobtii waxbarashadiis kadib markuu ka qayb qaatay bannaanbax yaal ka soo horjeeday xukunka Awstriya Hungari ee Bosniya. Sidoo kale waxaa la soo guuriyaa in dabeecadiis ee noqotay mid xanaaq iyo naceeb Awstriya Hungari ee ka buuxdo. Gavrilo wuxuu ku haminayay in uu tago Sarbiya si uu si fiican uga qayb qaato halganka. Wakhti dheerna kama soo wareegin markuu jaaniskiisa helay. Isla sannadkaas waxaa bilowday dagaalkii koowaad ee koonfurta bari ee Yurub.
Waddamada Sarbiya, Bulgaariya, Griis iyo Montenegro ayaa isbahaystay si ay uga saaraan koonfurta Yurub dowladdii Muslimiinta ee Cutmaaniyiinta. Gavrilo Princip wuu soo dhaqaaqay asagoo lugihiisa ku soconayo ilaa uu imaaday Sarbiya, halkaas oo uu rabay in uu iskiisa ku biiro ciidanka Sarbiya. Balse jirkiisa iyo muuqaalkiisa oo ahaa mid ciidan aan u qalmin ayaa sababay in uu ku guuldaraysto hamigiisii. Intaas kadib taariikhiyada waxay soo guuriyaan in uu ku nagaaday Belgrade, caasimadda Sarbiya, halkaas oo ay ugu imaadeen labadiisii saaxiib Čabrinović iyo Trifko Grabež. Waxay gudagaleen wiilashii in ay tagaan fadhi ku diriiryada iyo maqaaxiyayaasha ayagoo aanan ka baqaynin in fikirkooda ay dhiibtaan. Halkaas ayaa waxaa isha ku dhigay wiilashaas ururadii wadaninimada ee Belgrade ka aasaasnaa. Waxaa suurtagal ah in halkaas Gavrilo lagu maskax dhaqay, loo beddelayna fikradihiisii kuwa uu eexanayo xagga gacan ka hadalka. Dagaalkii Sarbiya ee kula jirtay dowladdii Cutmaaniyiinta ayaa ahaa mid natiijo fiican Sarbiya ee ka helaysay. Arrintaas ayaa khalkhal badan ku dhalisay dowladda Austria Hungary, waxayna ku kacday in ay albaabaha iskugu dhufato machadihii dadka Sarbska ee hoosteeda joogay. Waxay joojisay maxkamadihii iyo baarlamaankii gobolka Bosniya. Generaalkii ugu sarreeyey ee ciidanka Austria Hungary wuxuu bilaaway loolan dagaal oo lagu duulayo waddanka Sarbiya. Waxaa loolankiisi si la yaab leh soo afjaray oo diiday ninka hadhow risaasta Gavrilo ee leefi doonto. Ina boqorkii dhaxlilaha boqortooyada Austria Hungary, Franz Ferdinand. Dowladdii Cutmaaniyiinta dib ayaa looga riixay koonfurta Yurub, Sarbiyana waxaa u suurta gashay in ay dhulkeeda ballaarisato. Dhacdooyinkaas ayaa ka dhaadhicisay Gavrilo Princip in runtii dowladaha weyn laga guulaysan karo. Jiilaalka sannadkaas Gavrilo wuxuu ku soo laabtay tuuladiisii Bosniya, balse markuu u laabtay Belgrade Sarbiya, waxaa sugaaye akhbaar xiiso badan. Belgrade dhan waxaa gilgilaaye war ah in Franz Ferdinand kii Austria uu booqan doono magaalada Sarajevo ee Bosniya, taariikhda marka ay tahay Juun 28. Taariikhdan ayaa ahayd mid xasaasi ah xagga Sarbiyaanka, li'anna waxay xasuus u ahayd dhaawacii dagaalkii Kosovo ee dowladda Cutmaaniyiinta hore Sarbiyaanka dhagta ugu dhufteen. Waxaa sidoo kale wareeganaya magaalada hadal ku tiri kuteen ah oo lahaa booqashada Ferdinand uu booqanayo Sarajevo in ay tahay qorsho la doonayo in weerar lama filaan ah lagu soo qaado Sarbiya. Halkaas ayuu Gavrilo ku go'aansaday in uu dilo Franz Ferdinand. Taariikhyahana qaar waxay qoraan in fikraddaas dilka ah uu keenay ninkii madaxa sirdoonka Sarbiya ahaa ee Abis. Riwaayaddaas waxay leedahay in Abis uu garanaya in Ferdinand uu u socday in uu Bosniyaanka la heshiiyo. Heshiiskaas hadduu dhacana in qorshihii midowga Sarbiya iyo Bosniya ee ka kac noqonayaan. Saasna see u dhicin, wuxuu ku amray ururkii gacanta madow in ay soo raadiyaan qof dila Ferdinand. Saas ayayna Gavrilo Princip iyo qorshaha dilka Ferdinand ay isku heleen. Gavrilo iyo labadiisii saaxiib Čabrinović iyo Trifko Grabež waxay barshiish bastooladeed ku barteen magaalada Belgrade. Taariikhda marka ay ahayd Maayo 27deedii waxaa si la fahmi karin laga waayey xiradii hubka lagu keedinaye ee Sarbiya lix bam oo yaryar iyo afar bastooladood. Qaybta labaad la soco. Adoo mahadsanna, subscribe dheh si mar walba oo aan muuqaalkan mid la mid ah aan soo dhigno uu kuu soo gaaro. Macasalaama qaraabo.